Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dubteeda dhaweetada dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Eastland TV, wararkii Eastland TV oo deg deg u socda, deg deg, si aan kala go' lahayn, kala go' lahayn. Soo ma si aan kala go' lahayn. Shaxda cusub, soo dhawaada. Shaxda cusub baynu eegayna. Waxay soo safatay ciyaartii meeshii ugu xumayd bay hadda maraysa. Shaxdii cusbayd ba hadda la soo dhigay. Ina Samatar iyo ina Kaahin waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen bay uga sharaxayin Kulmiye. Haddaynu soo ogaanay Muusena campaigner wey, wuxuu campaign garanayaa in labada nin soo baxaan. Cabdulaahi Darawallo waa campaigner, wuxuu campaigner u yahay inuu xusbigii Kulmiye la wareego oo uu guddoomiye ururkiisa guddoomiyenimo ugu soo baxo Kulmiye. Shaxdiiba saasay ku fashilantayba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waar way fashilantay, wixii la ciyaarayay oo dhan baa soo fashilmay. War nimankan calan castu dee cidina u taageeli mayso. Qaaxa mathematics baa la yihahdaa waxaanoo qaaxa mathematics. Horta way caddaysteenoo Kulmiye in aan nin aan SNM ahayn iska sharrixin oo aanu madaxweyne ka noqon way caddaysteen. Markaa dee SNM-ta wixii hanka lahaa Cabdulaahi Darawal baa ugu dambeeya baan u malaynaya. Marka Cabdulaahi Darawal baa looga tegaya xusbiga, isagaa haysanaya inta nin dambe soo dhalanayo SNM iyo oo kale uu soo dhalanayo. Cabdulaahi Iimaan baa haysanaya xusbiga Kulmiye. Ururnimadiisu waa laga heshiiyey, taa waa laga heshiiyey inuu isaguna isdhaafiyo, Maxamed Kaahin isdhaafiyo iyo Brofesor Samatar inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uga sharaxan yihiin Kulmiye. Inaa maaragtay war soo dhawaada, inaan ruwan salaamayna inaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Maxamed Kaahin iyo Brofesor Samatar uga sharaxan yihiin Kulmiye, campaignerkooduna uu yahay Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal oo la wareegaya xusbiga Kulmiye la wareegaya. Waa warkii kama dambaystii ugu dambeeyey wey ee soo baxay. Maxaa haddaba halkan inoo yaalla innaka? Waxaa halkan inoo yaalla xusbigii Waddaniyo looga cararaynin, dadkii u codayn lahaa Waddaniyo nin walba marka lagu yidhaahdo xirsaynu ka war sugaynaa waa odhanaya niyo waxba iguma maqnin. Calaykum asalaam, inaar soo dhawaada. Awliyo Silver waanu salaamaya. Warashaxdii cusbayd baa la soo dhigay dee, qaaxadii qaaxo mathematics, qaaxo mathematics. Waxaan u malaynayaa qoladii Habarawal jeegaantii markii hore la waday waxaa ku soo kordhay Cabdilaahi Darawal oo lagu wareejinaya xusbiga Kulmiye. Arab saasuu kaga fadhiista oo ku helay xusbi inqilaab aandhii ku daadan. Waa markii ay shaxdooda eegeen, turubkoodii ay baandhaysteen wey. Arab halkaasuu kala baxay guddoomiye xusbi Kulmiyuu yeeshay SNM guddoomiyaheedii Cabdilaahi Darawal oo taliya ciidan soo ahaa, waana loo codaynayaa. Isaguna wuxuu cod soo urursado wuxuu ku soo shubanayaa Kulmiye, saasuu Kulmiye ku haystaa. Waa kubeertuur wey. Maxaa inoo harsan? Brofesor Samatar oo in badan isaguna soo alamiitaynayay, Brofesor Samatar oo in badan soo alamiitaynayay, isaguna wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii rasmiga ahaa. Weliba wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen active ah oo ka activesan kan iminka jooga, oo golaha dawligaana waxa weeye ku gorgortamo dawladda, waxa weeye wasiirrada muhiimka, waxa weeye reer Awdal lagu celiyo dakhli oo waxa weeye taxkoodii laga qaadayay wax loogu qabto. Waa saasay wadaan moogti. Waxaa kale oo qorshaha inoo saaran oo meesha inoo yaalla waxa weeye waay Maxamed Kaahin. Waxaynu leenahay Habar Awal, reerka leeyaha Subeer Awal, Maxamed Kaahin way dhaleen, waanu ka qabaa, waana nin waxa weeye runtii 40 sannadood oo ugu dambeeyey siyaasadda Subeer Awal u ahaa mu'ayid oo aan maalin khilaafin, waana inankoodii oo da'a cimri tegayagana ceeb laguma sagootiyo. Waxay taagan yihiin annagu waannu dhisaynaa. Waaye Arabna wuxuu leeyahay annagu mar haddaannu xisbigii Kulmiye la wareegnay annaguna waannu dhisaynaa. Waaye halkaa waa Subeer Awal iyo nimankii Arab la odhan jiray. Waaye Samaroonna Brofesor Samatar baa loo dirayoo waxa weeye waa Wuu wataa qaybtiisii Samaroon, wuu wataa madaxweyne ku-xigeenkoodii oo weliba tayo leh oo shaqaynaya oo in fact weliba nin mutacalima oo waxa weeye open mind ah oo maskaxdiisu furan tahay baa isaguna maraaya meesha oo reer Boorama. Waay, cod maxaa ka dhiman Kulmiye? Cod waxaa ka dhiman Habar Jeclo. Waay, Habar Jeclo markaa geedkii bay isla tegaysaa Garadag, soo maaha? Haa, intaa laga warwareegaya waa intaas baryahan hadalka la soo marin lahaa. Habar Jeclo geed bay lahayd oo geedkii bay isla tegaysaa. Maxaa marka la soo qorshaynayaa ee la hayaa? Waxaa la hayaa laba arrin. Kow, arrin waa cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo, waa Maxamed Kaahinoo leh cod baan haystaa, ma ihi nin iska mudhmudhla'a ma ihi, waxaan haystaa Habar Jecloyo cod baan haystaayo, nimankii dhalayna cod baan ka haystaa, Arabna cod baan ka haystaa, Samaroonna cod baan ka haystaa, anna maanta 83 jir baanahay, cimri tegayana ceeb laguma sagootiyo. Habar Jecloyo labadan inana yaryaree dilaaliinta ee shirkadda Dahabshiil soo dirta ha laga qabto. Geedkii Garadag baa laysla tegaya. Anaa dee xaqiiqadii baan inii hayaa, dhabta ahayd baan inii hayaa maanta ka biyo cabba. In badan baynu u soo kala warwareegaynay bahasha. Qalinduurayaashii baan rabaa maanta inaan xaqiiqada u sheego. Waxaa weeye ninkan Cirana halligay, waxaa weeye Somalilandna halligay. Waxay ahayd maalintii la yidhi ururada doorashadeeda ha la galo, kursigu maalintaas ugu dhowaa, waayo Waddani isagoo xusbi oo aan isagoo urur oo aan la wareejin buu xusbigiisii soo noqon lahaa. Marka eerayeer kale ham fighters buu noqon lahaa ninka la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jeclo marka ay Garadag isugu timaadda imika ee lagu wada hadlo, Maxamed Kaahin wuu soo fadhiisanayaayo, Suldaan Cabdilaahina wuu wataa. Habar Jecladii wax ku oolka ahayd ee aan carcararinee Kulmiyo kula hadhayna wuu wataa. Habar Jeclada waxaa weeye wax la weydiiye ee faraha badanina waxaa weeye waxay odhanayaan odayga kan cimri tegaya ceeb ku sagootiyi mayne, waxaa weeye wuxuu inooga baahan yahay sow gacan maaha, gacantaynu siinayna, gacanta ayaynu siinayna. Waay, Habar Jeclo markaa laba barnaamij bay wadaa. Labada barnaamij baan maanta idiin sheegayaa. Maanta waa nin walbaba hadalkaygan sumad ku sii dhow. Laba barnaamij bay Habar Jeclo wadaa. Kow, barnaamij weeye inay Faysal Cali Waraabe xusbinimo u soo saarto. Haddaan idiin sheegaya, Faysal Cali Waraabe inay Habar Jeclo xusbinimo u soo saarto, soo celiso, waa kow, si shirkaddan Dahabshiil loo suuriyo. Shirkaddan Dahabshiilee ina dawakhisay ee madaxa inaga cuntay ee cuqaasheennii dhex gashay ee dhallinyaradeenniii dhex gashay ee siyaasaddeennii ku rafatay, albaabka ninkan dhargee waxaa weeye inagu soo kala qabtay, si looga hor tago Habar Jeclo waxaa ka go'an horta in UCID loo soo saaro oo Faysal aan magaciisii laga burburinee uu xusbi ahaan u dhisnaado. Musharax buu noqonayaa, laakiin xusbigu markuu musharaxa ka noqdo waxaa weeye waa kubeertuur, wuxuu ku wareejinayaa nin Habar Jeclaa, waa qiraal wey. Habar Jeclo markaa UCID bay la soo baxaysaa. Habar Jeclo siday u dhantay markaa UCID bay la soo baxaysaa. Markana istaanka waxaa u yaalla Faysal Cali Waraabe baa ka sharaxan, waa cidduu cod ka soo helo isagu. Faysal innaga waxba inaga saari maayo in xusbigu sii jiro oo musharax noqdo, diyaar baynu u nahay, laakiin waa cidduu Faysal soo helo, ama isna reer abtigii iyo ha doonto Subeerow, ama isna Arab ha doonto, ama isna waxa weeye ha soo warwareego Samaroon ha soo helo, waa inuu isaguna markan musharaxii ugu dambeeyey sii noqdo wey oo sii macasalaameeyo siyaasadda, kabacdina uu bakiinaha u fadhiisto xusbiga UCID oo uu ahaado mustambaadka UCID uu noqdo. Soo dhowaada. Wax la yidhaahdo urur kale oo meel ka soo baxaya iyo wax la yidhahdo bahal kale oo meel ka soo baxayaa ma jiraan. Kaah iyo Waddani way isu tegayaanoo wuxuun bay noqonayaan xusbigii Waddani. Haddaan inii sheegayaa iminka siyaasaddan nin walbaba meel ku sii qoro. Kaah iyo Waddani way isu tegayaan, wuxuun baanay ahaanayaan xusbigii Waddani. Haddaba xusbigii Waddani ee waxaanoo kaambeyna loo galay oo waxaanoo kharasha shirkaddan Dahabshiil ay u gashay siyaasaddan Somaliland waxaa weeye lalahaa han buu ka yeelanayaa, waynu wadaynaayo meel buu u dhaqaaqayaa. Xusbigii aynu ku soo feedha jabnay waxaa weeye nin buurfulay nin bannaanka soo dabaashaba aynu isugu nimi, wuxuu isugu soo ururayaa Waddani. Markaa Waddani yaa haysanaya guddoomiye ka noqonaya baa meesha taalla.
Aynu isweydiinaynay rule-ka meesha yaallaa Waddani haddii waxa weeye uu madaxweynihii ku guulaysan waayo, ilaa tartankii waynu aragnaayo halkaa nimankii Subeer Awal halkaa way soo tashadeenoo waxay yidhaahdeen mar haddii waxa weeye Maxamed Kaahin maanta uu yidhi musharax baan ahay, waa inaan waxa weeye taageerro, dhisno, cod siinno, cuud siinno oo aan ku dhisno madaxweynenimada. Waa kow. Arabna halkaasuu u baxay oo wuxuu yidhi war haddii anigu aan xusbi helay, waxa weeye 32-kaa sannadood ee madaxweynaha laysku haystay, anigana xusbaa laygu haystay, haddaan xusbi helay oo aan waxa weeye xusbigii Kulmiye anigu qabsaday, dawladduna ay sii fangelinayso, waxba dan iyo maraatoonna kama lihi, doorashadana waan codaynayaa, Kulmiye iyo ina Kaahin baan u codaynaya. Baa halkaa Arabna ula baxay. Waay Brofesor Samatar oo aynu aragnaa waxa weeye taadkadiisii ugu dambeeyey buu hadda soo dhigtay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii oo casri ah, waa modern second president, waa madaxweyne ku-xigeen casriya oo weliba tacliin leh oo weliba laga yaabo inuu advice ka siiyo madaxweynaha u sharaxan wixii shaqa ah ee shaqa hawleeda. Waay halkaa markaa ay marayso maxaad dareenteen idinku? Anigu waxaan dareemay shirkaddii Dahabshiil inay siyaasaddii handaraabtay oo iyadu xidhay, sababtoo ah marka nin mutacallin yimaadee uu rabo inuu Waddani ka qayb galo, ninka mutacallinkaa ee doonaya inuu Waddani ka qayb galo waxaa la odhanayaa Xirsi soo mar. Haa, waara anigu Xirsi umaan soconna, Cirraan dhisay. Haa, laakiin xusbiga nin baa leh. Eeg, xusbiga nin baaloo loo gacan dhaafi maayo. Haye, dee inaadeer uba gacan dhaafi maaye, anugu madaxweynahan dhisaye bays meeshiina bays ma leedahay? Haye, maya. Ha, waa shirkaddii wey, waa Dahabshiil. Waay Faysal Cali Waraabe waynu la soconnaa. Waxaa weeye shalayto iyo doraad Oog buu joogo ka khudbadaynayey. Waxaa weeye suldaanka guud ee Xabuusho way wada shireen, ciidkii bay waxa weeye wada ciideen. Hadafka uu leeyahay waxa weeye waa inaan mabdi'iisii UCID aanu burburin oo meesha ka bixin. Afrika cadaaladi kama jirto, Afrika cadaaladi kama jirto. Afrika waxaa ka jira isfahan ku dhisan wada noolaansho. Isfahankii ku dhisnaa wada noolaanshaha qaybtii laga soo raraayey critical party-gii Waddani laga waday, Waddani wuxuu isu beddelay shirkaddii Dahabshiil. Marka qofkii beel af macaan kula hadashina waxaa weeye hadal xun ugu jawaabi maayo. Waxa meesha ka socda iyo society-ga gudaha waxa ka socdana marka uu arkay la yidhaahdo guddoomiyaha wax walba ku handaraaban, dee dadkii way tashanayaanoo taasay ka boodayaan. Eeg, anigu waxaan qabaa ninkan in ujeeddadii loo dhex fadhiisiiyey Waddani uu ku guulaystay oo ahaa inuu Waddani handaraabo oo ka soo handaraabo, inaan nafis siyaasadeed iyo dad u soo codeeya iyo dad badan iyo dad isugu yimaada iyo waxaas inaanay dhicin ee wax waliba ay control ahaadaan. Hadafka ugu weyne uu leeyahayna waxa weeye Waddani inuu noqdo xusbi. Sidee buu xusbi ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa Kaahbaa wuxuu isu beddelayaa dilaal u shaqaynayay Waddani. Haa, xusbigii ururkii dhammaaya aynu wadnay, war soo dhowaada inaad ururkii dhammaaya aynu wadnay Kaahee aynu hiigsiga dalkeenna aynu lahayn, qoladii meeday, qoladii Musaab, hiigsiga himilada Kaahdeenna waxay waddo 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 Kaah waxay isugu biyo shubatay Waddani. Waaya marka Waddani uu noqday Kaah Waddani noqday, ninkaa weyne odayga ah ee waxaa weeye aynu saddexdii sannadood ugu dambeeyey macaayine eryanine aan maalin inoo dirine, maalin inoo xanaaqine, jamhadka ahaa ee kabala'aanta ahaa ee soo dawaqay ee waxaa weeye dabka soo dhuusay ee 9,000 jeer gubtay isu soo bakhtiyee, maanta waxaa weeye halkii ugu xumayd la kulmay ee waddanka oo waxa waddankaoo bacjaad roobka lagaga gabbanayo maanta musharaxa ka noqday. Dee horta reer abtiyaashii aad bay ugu mahadsan yihiin oo hawshan way ka soo shaqeeyeen. Nimankii Subeer Awal jeegaantoodii way caddaysteenoo Maxamed Kaan iyagaana dhalay. 40kii sannadood ee ugu dambeeyeyna Habar walba waxa weeye uu la shaqaynayo ku mabda ahaa. Maantana waa nin weyn oo daallan. Xaq bay u leeyihiin inay u codeeyaan.
Meesha cod baa yaalla, laysqasbi maayo. Codku dee qof baa codka bixinaya. Qof intuu jidgooyo galo qof codkiisa odhan maayo halkan khasab ugu rid. Waay, iyagu codkoodii halkaasay ku rideen. Haye, Arab oo iyaguna intaaba soo alamiitaynayo 30-kaa iyo labadaas sannadoodba xusbi la'aa ay ka khudbadayaan iyo mikrofoon ay u xor yihiin na xusbi bay heleen. Waxa doorashada ay u dhici weyday lagu wada hadlayay madmadowga ku jiray wuxuu ahaa inuu Arab xusbi helo oo uu dhulka meel ka fadhiistay. Isna Arabna xusbigii Kulmiyuu helay oo dhulkuu meel ka fadhiistay. Guddoomiye Cabdilaahi Darawal wuxuu noqday guddoomiyaha Kulmiye ee xusbiga Kulmiye ee mustaqbalka ayuu noqday, isagoo ku taagan hadafkii SNM iyo himiladii SNM, isagoo ku taagan ayuu isaguna Kulmiye noqdayoo guddoomiyihii xusbiga lagu wareejinaya. Waxaan lagu leeyahay ururaa la wadagelaya, ururadan la wadagelaya o dhan waa wrong cape, wrong cape wey. Waay, Professor Samatar, Samaroon Siciid, waxa weeye iyagu waa dad reer magaalo mutacalimiin oo sidaa ay u shaqaystaan iyo garoonka ay ka kacaan ee kaadhkooda ay ka marsadaan, waxaa weeye way garanayaanoo dowladdii Afrika ee dalka haysay xusbiga ay la shaqaynayso haddii ay musharax ka noqdeen. Eeg, maaha dowladda imika soo dhalan doonto Dahabshiil oo kale uu dabada ka wada maaha. Dowladdii Afrika ka jirtay, madaxweynihii dowladda uu la shaqaynaayo ee uu dhisaayo, madaxweynihii dalku dowladda uu dhisaayo ee uu la shaqaynaayo, siyaasiyan uu la shaqaynaayo, ee uu dhaqaale ahaan ula shaqaynaayo, ee uu abni ahaan ula shaqaynaayo, ee uu soo brobowsar gareeyey, haddii Samaroon lagu yidhi hilibkaa geedaysanee diyaarkaa iyo miiskaa waxa weeye rooggaa casee diyaarka ah ee aan cidi kula lahayn madaxweyne ku-xigeenkaagii ka noqo, weliba nin mutacalina baa tahay oo ka soo jeeda beelaha Gebile iyo Boorame labadaba ka soo jeeda. Waxaa weeye abti, waxa weeye halgankii halkii kama dhammaan. Maanta adiga Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray Tolwaa beddelay. Waxa weeye dadkii isku wad, Somaliland galbeed isku wad. Waxa weeye ninkan reer barina inaga ilaali, ninkan reer barina inaga ilaali, dalkana ka ilaali. Waxa weeye hawshana isku wada inta ay dowladdu go'aan dambe gaadhayso. Waay, Kulmiya markaa wuxuu ciyaaray for future plan wax la yidhahdo. For future plankeedu waa himilada ah in ay ku guulaysteen madaxweynihii saddexaad inay soo sharaxeen oo uu suurto galay. Kow, waa himilada ah in xusbigoodii uu jiro oo aanu noqon xusbiyada burburay. Laba, waa himilada jirtay in aan xusbigii ururkii Kaah lo odhan jiray aanu xusbi noqon. Haddaan iniin sheegayaa, ururkii Kaah lo odhan jiray inaanu xusbi noqon ee uu noqdo taageere markii horena taageerayey nimanka la yidhahdo Kulmiye, taageeranimadiisiina kala baxsaday oo la galay Waddani. Marka waxaynu u baahannahay haddaba gacanku-hayntii Waddani sidii looga wada hadli lahaa. Already waa laga heshiiyey in uu Habar Jeclo lagu wareejiyo, laakiin musharax ka ahaado Faysal Cali Waraabe, musharax uu ka ahaado Faysal Cali Waraabe oo cod la siiyo musharaxnimo, oo ah in xusbigu sii taagnaado, isagana aan waxa weeye darkiisii la jajabinoo lagaga buuqin, xusbiguna sii taagnaado, uuna ahaado musharaxii lixaad ee marka lixaad roonkeebka ku soo galay haddana doorashada. Siyaasaddii laynooga soo shaqeeyey ugu muhiimsanayd taasay noqotay. Haddaba maxaa keenay isbeddelka iyo hoosu dhaca siyaasadda Waddani? Maxaa keenay? Waxaynu u baahannahay dadka reer Waddani inaynu weyddiinno sababta keentay isbeddelka iyo hoosu dhaca siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka soo socda ee Waddani. Waxaa keenay inaynu isweyddiinno wey. Waxaynu u baahannay inaynu isweyddiinno maxaa keenay hoosudhaca ku yimi Waddani, xaggee buuse ka bilaabmay hoosudhacani? Sida aynu la soconno, sirdoonka adduunka waxaa ku guulaystay niman la yidhaaha Jiya. Jiya waa laga guuray sirdoonkii adduunka, waa laga guuray qoladii CIA da la odhan jiray, waa laga guuray. Waxaa loo guuray organisation cusub oo ka taya badan oo la yidhahdo Jiya. Sidaynu ognahay, Jiya iyo qolada la yidhahdo Ictisaamku waxaa weeye waxay ku wada jiraan istaraatiijiyad dagaal, istaraatiijiyad dagaal bay ku wada jiraan. Ictisaam iyo Jiya, labada group waxay isku haystaan hoggaaminta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca istaraatiijiyadda cimilada iyo dhinaca istaraatiijiyadda cimilada militariga iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa guud.
In la miisaamo oo lagu miisaamo counter transbalance politic global waxa la yidhahdo. Politic globalku sida aynu inagu moodayna maaha. Waxaan dad baa ka soo shaqeeya, kuwa aynu leenahay wayna caawiyaane, bacaha iyo inoo keena shaaha madow iyo sonkorta, hawlo inoogu wada maqan yihin. Dalkan shidaalkeennan waa lagu xisaabtamaya. Dagaalkii saddexaad inuu soo socdo waynu ognahay. Shirkadaha iminka lala heshiiyey ee berga dhowata cimrada la isugu tegey, Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saylici, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro iyo Xasan Shiikh iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo odagii garaadkii gala dagaalka iyo raggii faraha badnaa ee loo yeedhay ee waxa weeye Maxamed bin Salmaan shirka uu qabtay, ee shirkii qarsoodiga ahaa ee saxaafadda laga qariyey, ee waxa weeye ujeedkiisuna uu ahaa sidii Soomaaliya looga midho dhalin lahaa nidaamkan maamul goboleedka, oo maamul goboleedkan uu ahaado maamul goboleed xijmi leh oo xijmi tayadiisu sarraysa uu yahay, laguna dhaqo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan states freedom oo maamul goboleed ah, central governmentna la sameeyo oo waxa weeye ku fadhida caasimaddii Xamar ku fadhida, si hay-addani ay uga hor tagto dhaqaalaha waxa weeye ku jira shidaalka waqooyi ku jira, in loo sameeyo koodh lagu hago oo loo daba fadhiisto. Marka koodhkii waxaa faruray oo jabiyey Imaaraadka. Imaaraadka jiyaa la shaqaysa. Imaaraadku shidaalkiisa wuu soo cunay. Imaaraadku hadda wuxuu haystaa shidaal cusub oo global cusub leh oo map cusub leh oo lagala shaqaynaayo. Qofku inuu waxa weeye dalku inuu yeesho maam cusub oo lagala shaqeeyo oo lagu dilaalo hantidiisa, oo waxa weeye Imaaraadku isaga iyo jiya way wada shaqaynayaan, waayo Etoobiya iyadana gaas baa ku xeraysan, gaas fara badan oo qeydhin baa ku xeraysan. Imaaraadkuna sidaynu.